Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta degan kadib dagaal xooggan oo khasaare ballaadhan geystay oo maalintii shalay ka dhacay duleedka magaaladaasi oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo garabsanaya maleeshiyaad hubaysan oo ka yimid deegaano kala duwan. Dagaalka shalay dhacay oo socday saacado badan ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinac, waxaana dagaalkani uu ku soo beegmay xilli dowladda Itoobiya ay waanwaan nabadeed ka dhex wado labada dhinac, isla markaasina uu mid kastaaba uu aqbalay xabad joojin halkaasi ka hirgasha, taasoo keentay in toddobaadyadii ugu dambeeyey aanu wax isku dhacay dhex marin ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaalka maalintii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa dhinacyada uu u dhexeeya waxa uu midba ka kale ku eedeeyey in isagu uu bilaabay weerarka. Geesta kalena lama oga halka uu marayo wadahadalkii xukuumadda Itoobiya oo beesha caalamka ka wakiilay ay garhwadeenka ka ahayd ee lagu dhexdhexaadinayay xukuumadda Somaliland iyo garaadada gobolka Sool. Dagaalka oo soconaya in ka badan 40 maalmood ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac, waxaana weli is-hor fadhiya labada ciidan, iyadoo laga cabsi qabo in mar kasta uu dagaal uu dhex mari karo labada geesood haddii aan la gaadhin xal nabadeed. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa dabayaaqadii bishii Februari waxay ku baaqeen in dagaalka si degdega loo joojiyo, isla markaasina gargaar bini'aadanimo la gaadhsiiyo dadka barakacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna shalay mar kale ku celiyey in colaadda Laascaanood lagu soo afjaro wadahadal nabadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.